Madal aqoon isweydaarsiga oo looga hadlaya horumarinta warbixinada heerka qaran ah iyo miisaaniyadda dowladda, uuna maalgelinaya Bangiga Adduunka, oo ay hogaaminaysay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Shirkan aqoon kororsiga ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, Brofesor Cabdulaahi Cali Ibraahim Qaloocow, xubno ka socday Bangiga Adduunka iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Kooxda tababarka loo qabtay ayaa waxay ka kala socdeen wasaaradaha qorsheynta iyo maaliyadda, Bangiga Dhexe iyo Hay-adda Istatistikada Qaranka. Shirka markii lasoo xiray kadib waxaa warbaahinta la hadlay Brofesor Enda oo ka socday Bangiga Adduunka iyo Doctor Maxamed Siciid Samatar oo ah khabiir dhanka dhaqaalaha ah.
Sababtoo ah macluumaad fara badan oo dhaqaale ayaa kala daadsan. Marka guddigan hadda la dhisay wuxuu noqon doonaa kan isu keeni doona macluumaadkaas dhaqaalaha oo kala daadsan, in uu noqdo kii ugu horreeyey oo isu keena oo isu dubarida oo habeeya macluumaadka dhaqaalahoo dhan. Maalan, haddaad doonayso inaad Soomaaliya dhaqaalaheeda wax ka qorto, waxaa imaanaysa inaad fiiriso Wasaaradda Qorsheynta, macluumaaday ku siinayaan, Wasaaradda Maaliyadda macluumaaday ku siinaysaa, IMF-ta macluumaaday ku siinaysaa, World Bank macluumaad kaluu ku siinayaa. Marka waxaa wixii isma wada laha. Si maaragtay GDP-ga aan ka soo qabto, tusaale aan ka soo qabto GDP-ga, hal GDP oo rasmi oo la yaqaan si loo helo, macroeconomic working groupkaasaa loo baahan yahay markaas.
The World Bank look forward to supporting and building capacity of the federal government. This workshop is a good start, and we hope to continue to build capacity in fiscal, economic analysis, and planning areas of the government. So I wish all the participants of this workshop to use the knowledge that they have gained during this week to bring back to Somalia and use it to improve the budget preparation process and also the implementation of the budget that can help address poverty reduction and growth in Somalia. So thank you.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Ibraahim Qaloocow, ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka warbixiyey ujeedka madashan.
Sidaa ogtihiin, adduunka marka la sameynayo miisaaniyad, miisaaniyaddu ma aha wax ay koox kaligeed inta samayso miisaaniyadda la yidhaahdo. Runtii waa la soo dadaalay, waddanka aadaa loogu soo dadaalay in horumar loo sameeyo. Markan waxaanu taagannahay qaybta maaliyadda iyo miisaaniyadda iyo inaanu soo gaarsiino heer ay hay-adaha dhan ka wada qayb galaan sameynta miisaaniyadda dalka. Waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa koox wada shaqaynaysa, oo hadda waxaynu ku bilownay dowladda dhexe oo keliya. Waxaa loo fidin doonaa dowlad goboleedyada dhan marka qaybtan koowaad aynu ka baxno, si ay u noqoto dowladda guud ahaan inay isla saan qaado sameynta miisaaniyadda dalka.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.